Nolol cusub baa idiin bilaabmaysaa. Bismillaahi dhaha.
Bishaaraystaan leenahay.
Bishaaraysta, bishaaraysta, haa. Ciidda waxaad gelaysaa, ciiddaba maalmihii wacnaa oo bilaabmay, waad garanaysaa hooda.
Macnaa way soo socdaan.
Maanta haddaan ku dhahay waa taajka farxadaha, waa ka deganaanshaha, waa ka raaxada, waa ka caafimaadka, waa ka arsaaqda, waa ka isha, waa ka sixirka, waa ka zoojta la isku diro, sixir tafriiqa lagu sameeyo, wax walba ka dawo. Naxdi ma seexdo, kiliinaan ku seexdaa, kiliinkuna ima seexiyo, hurdo macaan. Waa lay suuriya 4 saacadood baa lay suuriya, 3 saacadood waa lay soo kiciyaa, hurdada ka soo kaca. Dikriga tawxiidka markaan laazimay ba tiri wiig keliya waday ayay hurdadiigu soo noqotay. Qisaskana waad ogtay, waad haysaa qaar badan, haa.
Anaaba de waxyaabo badan ba ka faa'iiday oo Makhraatidii aniga ah.
Ka arkay. Alxamdulilah, markhaatiga hadduu joogto dikrigii Soomaali u baahan tahay inuu Ilaahay kusoo hadeeyo oo dagaal iyo dhiig iyo dhibaato iyo xan iyo cay iyo qadfi iyo maxay ahayd miidiyada, wallahi waxay dikriga tawxiidka ku aflaxayaan.
Macalin Sura Cabdicasiis, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak xabibta hoodo.
In badan baysa saag joogna dee iminka riiqis digri ballaaran baynu noqonay.
Family baynu nahay, aad aad iyo aad.
Hahe, rag iyo dumar bale.
Haa, aabayaasheen, abtiyaasheen, walaaladeen intaba.
Maasha Allah.
Haa, intay naga dhegeysanaysa naga faa'iidayba bisha khayrka qabtaa, alla ajarka ha gaadhsiiyo. Haa.
Insha Allah waxaan rajeynaya wax wanaagsan oo qurux badan inaynu kala faa'iidaysan doono intaynu wada joogno iyo bisha barakeysan.
Aad. Yaa Rab. Yaa Rab kariim.
Hahe, maanta waxaynu ka warrami doonaa dikriga ugu qaalisan dikriyada.
Taaj dhikr laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Dee qisas badan buu leeyahay, xataa adiga qisa ka haya, waad uga sheekeyn doontaa, adaa uga sheekeyn doona qisadaada cajiibka. Dee taaji dikri dadka aan garanayn iyo inta garanaysaba aad baan horta marka hore ugu hambaliyeynaynaa. Kuwii hore u garanayay hambaliyadii ka gaadheen waa xamdiga Ilaahay shukrigiisa.
Aad iyo aad.
Kuwan garanayna waan u hambalyeynayna iyagana oo dee way baranayaan maanta insha Allah. Haahe.
Baran doontaa.
Wax badan baad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Taaji dikri waxa weeye taajka adkaarta ugu sarreeya. Maanta haddaan ku dhahay waa taajka farxadaha, waa ka deganaanshaha, waa ka raaxada, waa ka caafimaadka, waa ka arsaaqda, waa ka isha, waa ka sixirka, waa ka zoojta la isku diro, sixir tafriiqa lagu sameeyo, wax walba ka dawo. Qisaskana waad ogtay, waad haysaa qaar badan, haa.
Anaaba de waxyaabo badan ba ka faa'iiday oo Makhraatidii aniga ah.
Ka arkay. Alxamdulilah, markhaatiga hadduu joogto waa taa dee, alxamdulilah. Haddaba taaji dikr, tabaaraka araxmaan, allahuma baarik, Nebi Maxamed baa ka hadlay calayhi salaatu wasalaam alxabiib. Wuxuu uhi qofka markuu soo tooso aroorta hore yidhaaha laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, muxuu helayaa? Hooda maxaad malanaysaa? Shan jaa'isadood buu helayaa. Marka ugu horeysa tumxa canhu mi'ata sayi'a ayaa laga masaxaya, وكتبت له 100 حسنة، 10 xasanadoodna waa loo qoraya. وكان له عدل 10 رقاب من ولد إسماعيل. ولد إسماعيل waxa lagu leeyahay awlaadda Nabiy Allah Ismaaciil kasoo jeeda duriyadiisa qaaliyiin bay ahaan jireen. Fa waxa lagu leeyahay 10 inanoo reer Bani Ismaaciila inaad xoreysay oo kale, iyagoo la dili ku xukuman aad adigu xoreynaysaa ood ka soo saaraysaa dilka, ama actaqaysaa xataa iyagoo addooma ah waad xoreynaysaa. Fa ta afraad kan lahu xirz min ashaytaan. Hoodo shaydaanku Ilaahu kaa ilaalinaya, uu kaa xafidaya Ilahay subxana watacaala shaydaanka. Maalintaadaasoo dhan shaydaan isma arkaysaan, waad xidhxidhnaanaysaa. Ay waxaana la sheegay subxaan Allah dadka koriyoodo kale xataa taaji dikirka dadka waxay kula waxaana la geliyaa meel baa la geliyaa oo markay koriyaan riyooyinka oo kale nama arka shaydaanku na daydayo, nagu wareegaa, uuna eega isagoo cadhaysan, subxaan Allah. Ta shanaad waxa weeyaan lam ya'ti axad afdal mima jaa bihi ila man qaala mithlahu aw zaad. Ka yaa la khayr noqonaya qofka 100 jeer yidhaahaa laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, qof la mid ah qofka intaasoo kale. Aniga adigo haddaan ninka 100 keeno, adna 100 keento, isku mid baynu nahay, labadana ehlu khayr baynu nahay. Haddaad intaa in ka badan keentid waad iga khayr badnaanaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Fataaji dikr waxa weeyaan adkaarta ugu muhiimsan. Haddii aan soo fasilin laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaha illa Allah waxdahu waxay masaxday ka shirki kasta, kufri kasta oo bini aadamku mumkin kusoo dhaca niyadiisa, qalbigiisa, xataa shaydaanka kaga waswaasiyo, diinta kaga waswaasiyo, iimaanka waa uga dawo, tabaaraka araxmaan. Aydan taaji dikr laa ilaha illa waxdahu, mar haddaad tiri laa ilaaha ila Allah tidhi, tawxiidkii baad qartay. Maxaa dhacaya? Idaa xaqiiqati tawxiid yatanaxa shaytaan. Haddaad xaqiiqda tawxiidka aad afkaaga iyo qalbigaaga ka iimaansatid, shaydaanku wuu kaa baqanaya, uu kaa durkaya, liina iimaankaaga qawi noqonaya. Ayada nabigu muxuu alayhi salaatu wasalaam aliimaanu yaziid wayanqus. Muxuu ku ziyaadmaa? Bilaa ilaha illa, wuxuu ku naaqusmaa bilmacaasiga. Muxuuna ku ziyaadmaa? Tawxiidka, laa ilaha illa Allah. Katrat laa ilaha illa Allah miisaankaaga cuslaynaysa, badinaysaa, badinaysaa.
Taaj dikr haddaad ku dartidna, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, farxado fara badan baa lala kulmaya oo ah laa ilaha waxdahu laa shariika lah, ilaah mooye ilaah kelima jiraan ilaahay ahaynin, oo ilaah baxaq ilahay baa lagu cibaadaystaa subxana watacaala, addoomo iyo isaga inuu addoomo nahay. Waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk, wax kasta isagaa iskale ilaahay, adiga, aniga, waalidkay, waalidkiin, wuxuu ilaahay abuuro dhan, miiskaayo korsigaana ku fadhiya ilahay baa iskale subxana watacaala. Kownkan mamlakadii ilahay baynu ku jirnaa, hada min malakuut illah, meeshana ku noolnay maanta, inaguna waxaynu nahay addoomihiisii. Wahuwa calaa kulli shayin qadiir, ilaahay wax walba uu karaa, wax walba uu samayn karaa, wax walba uu awoodaa, quwaddii awoodda ilahay baa iskale. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, adaa ku tasbiixsanaya waxaad dareemaysa ilaahay ku leeyahay, mulkigiisii aad tahay, oo ilaahay subxana wataala aad u noqonaysid, aad xaqiisii tahay, oo waad xishoonaysaa xataa ilaa dembiyada samaysid. Hada dikri yaa hoodo xataa dadka macaasigu ka qabtaa, xantu ka qabtaa, namiimnimadu ka qabtaa, dadka badsada ee uu ka badbaadiya, wuxuu ka badbaadiya heesaha macaasiga, inaad film daawatid, inaad kusoo jeedid waxaan munaasib ahayn. Xataa subxaan Allah, markasta wuxuu nina iimaankii buu ziyaadina, ma ogtay, dembi unbu ku dareensiinaya, dembi ha gelin. Iminka qofka sanasa soo hadal qaad, Allah Allah, maxaa sanadkaaga siin doontaa maanta dhan dikriyeysay, ma imay kuma istahisho, waxba ha siinin, waad aamusnaanaysaa. Fadaaji dikr, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik, waa adkaarta lagu nimcaystay tabaaraka raxmaan. Dee nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa azkaaha cinda maliikikum. Yani wuxuu leeyahay nabigu, wuxuu leeyahay ma idiin sheegaa acmaashiina ka ugu wanaagsan, waa askaaha ilahay tuu ugu jecel yahay, wa arfacaha fi darajaatikum, camalkiinana kor u qaadaya. Waana camal wuxuu ku leeyahay nabigu wa khayru lakum min infaaqi dahabi walwaraq, waxayna ka khayr badan tahay ila dahab iyo maal aad ku sadaqaysatid. Takhayal maxay ka khayr badan tahay aydan. Wa khayru lakum min an taltaquu bicaduwikum fayadribu riqaabakum wayadribu riqaabihim aw tadribu riqaabihim. Wuxuu ku leeyahay nabigu, ma idiin sheegaa waxa ugu camalka ugu khayrka badan eed samayn kartaan, ilaahayna ugu jecel yahay subxaanahu watacaala, acmaashii camalkiinana rafacaysa darajaadkiina, kor u qaadaysa, dee camalkaaga miisaankaaga cuslaanayo, kaagana khayr badan inaad sadaqaysatid dahab iyo maal aad sadaqaysatid, kaagana khayr badan inaad ilaahay dagaal u gashid, jihaad gashid, wuu ka khayr badan tahay xataa. Waa maxay bay kare ma huwa balaa ya rasuul Allah buu yidhaaheen asxaabtii, suuri dikrullah, ilahay dikrigiisa. Taaji dikrkuna waa laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaana weeyaan xirz min ashaydaanka, shaydaanku kaa ilaalinaya, leena shaydaanka isaga inoo waswaasa, isaga isha inoo keena, isaga xasadka inoo keena, isaga sixirka dadka u qabtaa, wax walba shaydaanka ka mas-uula. Inay gabadh saa kusoo egtay kaa hesho oo xataa maasha shaydaanku eegaya say ku geli kartaa. Dadka waxay ku leeyihin heblaayaa gashay, heblaay ma galayso, heblaay shaydaan bay leedahay, qariin bay leedahay. Qariinkana wuxuu inoogu labahan yahay shadaadiinta kale ayuu caawiyaa, kuwa dhulka joogu dhaha heblaay waxaasay ka hadlaysaa, eega wax kastoo yani kuu soo jiiday dhibaatada, qariinku dhibaatada soo jiidaa. Qariinkana waxaa lagaga baxsadaa ee laskaga qabtaa, isagu shar buu ka shaqaynaya, laakiin waxaad iskaga qabanaysaa dikriga tawxiidka. Haddaad dikriga tawxiidka badisid, daciif buu noqonaya, wuu degaya, ma hadli karaya. Xataa haddii la yidhahdo ha sixir ha loo qabto hoodo mathalan, walciyaadu billahi, ilahay kuma keeneen, waxay ilaahay ka xafido.
Ilaahay aamiin, inaga iyo
Waxay odhanaysa, waxay odhan inaga inta islaamkaaba yaa xaya qayuum, waxay odhanaya dikriga tawxiidka badisay kuma kari karayo, wuxuu odhanaya ma garanayo, ma hadli karayo, maba uma jawaabi karayo, lan waa daalisay, waa tacibisay, waad iska celisay, waad jilcisay, meel baad fadhiisisay.
waad iska celisay.
Saas aad iyo aad waxa lagaga guulaystaan dikriga tawxiidka weyn tabaaraka raxmaan. Dee gulaha laga arkay, khayrka laga arkay, caafimaadka laga arkay, maalinta badiyo waa maalinta saan u sheekeynayo kale.
Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad, maasha Allah,
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
aad iyo aad shaydaanka lagaga adkaado.
Aad aad iyo aad lagaga adkaado wallahi. Marka tawxiidkii baa ku jira, yani subxaan Allah, ilaahay baqashadiisi baa ku jira dikriga tawxiidka. Ilaahun baanu ka baqanaa, ilaahun baanu caabudnaa, ilaahay baanu sujuudnaa, ilaahay baanu rukuucnaa, ilaahay baanu xaqiisa siinaa, sadaqada ilaahay darti baanu bixinaa. Dikriga tawxiidka waxay sheegaysaa inaad adigu ilaahay ku leeyahay, ilahay inaad daacad u tahay, ilahay inaad adoomad ilaa tahay, ilaahay caabuda oo ilaahay xaggiisa u jeedsatay ayay sheegayaan. Dikriga tawxiidku waa adkaarta ugu muhiimsan ee lagu guuleysto adduunkan, shaydaankana lagaga guuleysto, leena wax kasta isagaa dhibaato kale, fasaadka dhulka isagaa haya. Bani aadamka xataa shadaadinta la shaqeeya oo dad badan ah oo junuud ah oo askar ah, dikriga tawxiidku kaa reebaya. Waxaa jira dad aad moodsid inaad saxaab tihiin, laakiin mar walba dembi ku geliya. Xataa qaar baa jira gurigaaga duminaya, reerkaaga duminaya, zawjka kugu diraya, iskaga tag, maxaad waxyaalo badan dee samaynaya. Fa subxaan Allah, dibka oo dee waxay saa samaysaa bas inay ama iyada lamid aad noqotid iyo aqalkaaga dumo, ama waxayba ka shaqaysaa bashir qolka iyo dumista aqalada. Subxaan Allah, waa dadkaasna Ilahay wuxuu ku ballan qaaday naaraha, wa hada laa yajuuz abadan.
Fa dikriga tawxiidku kaa reebaya, dadka xun buu kaa reebaya. Haddaad aragtid dad ahli dikri, maanta waxaan sheegay hablaha ay dhegeysanaya iyo ragga dhegeysanayaba, haddaad dikriga tawxiidka badisid oy dad kaa hadheen, waxaad ogaataa dadkaasi dhibaata kugu wadeen, ama way kugu soo wadeen ama wayba kugu hayeenba. Marka Ilaahay baa kaa reebay subxana wataala, sharkooda buu kaa reebay iyo qarinadooda shaydaaniga ahaa ee la socday. Mar haddaad adigu shaydaanka Ilaahay kaa duwayo, leena waxaad badansa dikrigii tawxiidka, iyaguna kuma soo dhaweyn karayaan, leena iyaguma akhrisanayaan. Subxaan Allah. So waxaad la soconaysaa mid adigoo kale un oo sidaas u dikriyeysa, tabaaraka raxmaan. Ha.
Dikrigu tawxiidka kaa reeba, marka hadday dayanina baad leedahay.
May, hadday dayana waa waxa Ilaahay kaa soo reebay, dadka Ilaahay kaa soo reebay, alxamdulilah baa la yidhaha, waa laga salaama naqsada.
Bal macalin Suuri, ka warran dadka culaysyadu haystaan? Dadka waxaa jira dad mar kasta ku odhanaya cidhiidhi baanu dareemaynaa, iyagoo hota seexday, iyagoo shaqaynaya, waxay ku odhanaya waxaanu dareemaynaa cidhiidhi iyo culaysyo badan. Iyada dadka Soomaalidaynu wada ognahay xaaladooda, de culaysyo iyo waxyaabo badan iskaga furan yihiin. Bal dikrigan hadday laasimaan maxaa?
Dikrigan horta waxaan macaa ugu bishaaraynayaa intayna dhegeysanaysaba, dikrigan inuu kaga filan yahay xataa cilaajaadka, cilaajaad fara badan uu kaga filan yahay. Waa dagaal aad furaysid ood ku dagaalamaysid, waad isku difaacaysaa, waa junuud, waa hub aad hubaysan tahay oo kale. Waa meel marmar askar waxaa jirta ka hubku ka dhammaado. Dikriga tawxiidka dadka laazima, hubkaaguma dhammaanayo. Waxa dad haroortiiba akhrisateed 100-ka jeer, ood 100-ka jeer tiraahid, maalintaasoo dhan waad hubaysantay, soo kuma soo dhawaan karayo. Goormuu kusoo dhawaanayaa? Casar haddii la eedaamo ood odhan weydid, markiibuu kusoo dhawaanayaa, dee wuu ka helayaa. Haddaad haddana mar kale tiraahid casarka marka la galo, waa masaagi, habeenkii baynu dhawaanaynaa, aad 100 jeer tiraahid, haddana halkii baad hubkii kugu soo noqonayaayo, halkii baad ku jiraysaa. Maasha tabaaraka Allah, ximaayadii Ilaahay, dee Ilahay baa ku ilaalinaya, Ilahay baa ku xafidinaya, subxaanahu alkhaaliq. Marka dikriga tawxiidku waxyaalaha xanuunada khatarta oo dhan shadaadinta in badan jidhka haysatay. Yacni waxaan garanay anigu 40 sannadood gabadhay haysteen, haddaba 40 sannadood ee sariir jiiftay, maamo weyn dee noqotay, inta yara shabaabnimadeeda dhan bay soo siijiyeen, 40 sannadood bay sariir ugu xidhxidhnayd. Haa, dikriga tawxiidka maalintii laazimtay, Allah uu ka furfuray culays bay tiri ii saarnaan jiray iyo werwer iyo luga xanuun aanan ka kici jirin ayaa iga kor Ilaahay iga qaaday subxaana watacaala markaan dikrigii laazimay. Fa waa guulaha lagu helaa, waa in loo degdego baan ku leeyahay. Carabka way yara adka, dadka qaar bay ku adagtay bidaayadda, waa inta hore un hadhowta.
Dad baa ku odhanaya markaanu bilownaba tawxiidkii waanu nunoonay, maxaa la idhaahday, waa seexanay, ma karayno, culays baan dareemayna.
Waanu seexan, waanu hamaamsanay. Haa haa,
Dadba korna qaskaaba nagu dhegay haddaanu bilowno tawxiidkii.
waa dadkaasoo kale horta way sii diyaar garoobaan, waa loo weysaystaa, macawidaadka ayaa la isku akhriyaa, kadibna waa la bilaabaa. Waxaana la ogaadaa haddii hamaamsatid ama horda ku qabato, biyaa lasku waa lasoo faldhaqdaa ama sprayer baa la samaystaa oo biyo lagu wejiga lagu shubo, lagu buufiyo, then khalaas waxaad ahaanaysaa qof dee usoo jeeda oo diyaar u ah biidni Illahi tacaala. Haa.
Bal macalin, ka waran hadday Soomaalidu dikriga laasimaan amba badiyaan, noloshooda hadday qayb ka dhigaan kamida, bal ka waran?
Hooday, haddaad weydiisid adigu tira waa maxay dikriga Soomaali u baahan tahay, waxaan kugu odhan doonaa dikriga tawxiidka weeyaan. Dikrigii Soomaali u baahan tahay inuu Ilaahay kusoo hadeeyo oo dagaal iyo dhiig iyo dhibaato iyo xan iyo cay iyo qadfi iyo maxay ahayd miidiyada, wallahi waxay dikriga tawxiidka ku aflaxayaan, xanuunada ruuxiga bay kaga bogsanayaan, dembiyadii kaga bogsanayaan. Shirkiyaad fara badan oo waalidku soo sameeyey, jadaadku soo sameeyeen, awowayaashii, ayeyaashii qaar ka mid ah oo ahayd in ay aaminsan jireen wax la yidhaha ruuxaan baa jira, waxbaa la qalayaa, saararka iyo cuudis cuudista, haa, intay wax uumiyaan, waxaasoo dhan dikriga tawxiidka iskaga qabanaysaa. Oo daleelada anigu de waxba igama gelin, wixii waxay soo dhacay, wixii dhacay anuma dhigin weeyaan sheekadaasi.
Dagaal baad la gelaysaa shaydaanka.
Dagaal baad la gelaysaa, shaydaankuna wuu kaa fogaanayaa, Ilaahayna wuu kaa xafidaya subxaanahu alkhaaliq. Noloshaada isbedelaysa. Qofkii doonaya farxad helo, inuu nolol cusub galo, dikriga tawxiidka baan ku idhi. Afkaaga ha ka qaadi dikriga tawxiidka, noloshaada waxaad sarkaysaa noloshii isbedeshay, tayasiir badan heshay, waxba kuguma adkaanaya, wallaahi waxba ma adkaanayan biidni illaahi tacaala, biidni illaahi albaari. Waxaad arkaysaa farxado iyo khayraad iyo bishaarooyin. Bal takhayal yaa hoodo in maalin kasta haddaad aaminsan tahay inaad 1000 dembi samaynaysid, maslada 1000 dembi baad samaysaa maalintii. Qofka hadduu sira haddana dadka haddaan maanta weydiiyo dadkan ku dhaha qof 1000 dembi malaayna 100 200 baan sameey buu kugu odhanaya.
Dee Soomaali baynu naho malaha
Qofku 1000 dembi buu
dadka qaar baa bas odhanaya dambi baa samaysaano. Dee haddaan Soomaalinahay malaha waa la socdaa uun, laysma xisaabiyo.
laysma xisaabiyaba, taasaa mushkilada. Habeenka marka saaxiib waa la isxisaabiya, taasaa lagu soo waanoobaa mogtahay. Dadka aan dikri, dadka aan daakirin, in Ilaahay soo hadal qaadin, maalin kastood aaminsan tahay, maalin kasta waxaad la hoyanaysaa 1000 dembi. Leena inaad aaminsanaatid maaha, aaminsanaantu waa dembi. Limaada? Leena dadka markay dhintaan, subxaan Allah, way tanadumaan, way andimaan, way isqoomameeyaan.
Waxaan haddana marka saxiifadeeda la soo saaro waxay ka xanaaqaya sidii rasuulku sheegay, saacad Ilaahay soo hadal qaadi waayeen, saaca lam yadkuru Allaha fiih ay ka xumaadaan. Fa saacadaad aamusan tahay hooday waa 1000. Marka maxaa 1000 inoo soo arkay? Markas waynu dikrina Ilahay soo ha, haddaad waxa lagu leeyahay haddaad Ilaahay soo hadal qaadin mar keliya, مثلا haddaad tasbiix intaad subxaan Allah bixamdi subxaan Allah alcadiim, 1000 xasanadood baa lagu siinayaa. 1000 sayi'adoodna ood samaysay waa lagaa masaxaya. Hadduu maalin kasta qofku inta bal hadduu ka waran 2000 oo tasbiixadood qofku rito maalintii, iyaga cadadna loolama sameeyo waayo bidca. Laabudulu qofku intuu doono au ka rito au yani ku dikriyo. Hadduu qofku intaa ku dikriyo, subxaan Allah, takhayali khayraadka usoo geli karaya inuu Ilaahay dembiyadiisa dhan masaxayaba. Waxa laga yaaba qofkaasoo bilaa dembi inuu dhinto, laana tasbiixdiisa maalin kasta 1000 tasbiixadood, 100 tasbiixadood oo keliya haddaad tira subxaan Allah bixamdi subxaan Allah cadiim subxaan Allah, 1000 baa lagu siinaya. 1000 xasanaad oodan shaqaysanin baa lagu odhanaya hoo. 1000 dembi ood samaysad Ilaahay ka gashay iyo cibaadkiisana waa lagaa masaxaya. Weli waxa lagu leeyahay sayi'aadku waa dembiyada cibaadkaad ka gashay. Subxaan Allah, nasal Allah alcaafiya. Falaa bud inay dadku ay u degdegaan oy dikriga badsadaan, oy badsadaan biidni Illaahi tacaala dikriga tawxiidka. Waxaanan anigu ogahay ilaa bishaarooyin badan ay kasoo warrami doonaan, odhan doonaan alxamdulilah rabbilcaalamiin, anagu nimcaanu ku jirnaa biidni Illahi tacaala. Laakiin ها لا هلا way la badsadaa, laakiin way la badsadaa لأن dikriga faraha badan Ilahay baa jecel.
Inay qaar badan.
Dikriga faraha badan waxa inagu Ilaahay dee uu doonayo, waana wax ilaasha, waana inay wanaagsan tahay. Dadka dikriga badan sameeya dembiyada ma galaan, way is ilaaliyaan, Ilahay baa xafitaa, maasha Allah.
Macalin, sidee bay u badin karaan dadku, maadaama de dadka dee Soomaalida amba dikrigan uu yahay dikri aad u adag oo weliba dadka xanuunada ruuxiga ah leh aanay iyaga qaarkood karayninba, maxaa u fudaydin karaa?
Waxaa u fudaydin karaya horta tawakulka cala Allah iyo inuu qofku jeclaado naftiisa, uu naftiisa cadaabta kala cararo. Haddaad maanta naftaada jeceshahay, wax walbo aniga nafteyda maanta cadaab igala cararaya, cadaab adduunya mid aakhiraba waa inaan sameeya. Cadaabta adduunka xasanaadka waxa weeyaan qofkii dembiye ku jira, heese ku jira, brogramo sayi ah daawanaya, qofkii cibaadadii ku yaraatay, xataa cibaadada dadkii ku adag tahay, dikriga tawxiidku cibaadadii u jeclaysiiya. Qiyaamiliilka hablaha ay ku adag tahay, waxa leeyahay xawqalada iyo dikriga tawxiidka ayaa idin yasirana, idin bilaaba oo ku socda biidni Illahi tacaala. Farxado fara badan ayaad arki doontaan biidni Illahi tacaala.
Macalin Suri, bal waxaad nooga warantaa, ma jiraan qisooyin cajiib oo kaga soo noqday dikriga tawxiidka markaad dadka u sheegtay?
Horta qiso kalan hayaa carab ah. Nin inan sheekha oo cilmiga diinta barta ayaa xanuunsaday. Markuu xanuunsaday baa loo sheegay macalinkiisa. Macalinkiisa waa nin xaafid kitaab ilaaha ah oo cilaajadana fahma. Wuxuu yidhi inankan kusoo akhrinaya Qur'aan, waan soo caawinaya. Inankii buu tegey, Qur'aankii buu inankii ku akhriyey. Markuu Qur'aanka ku akhriyey buu wixii ku jira hadlay. Kasii kuri warsadadu gashay inankan waaba inan ehlu salaada, ehlu diina, diinta ku takhasusay, dhooganaya diinta. Sideed inankan u gashay, halkeed ka aragtay? Wuxuu yidhi dikrigii tawxiidka ayuu ama dee taaji dikrka laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu huwa cala kulli shayin qadiir ayuu maalintii dhaweyto isagoo gaadhsiinin 180 intuu gaadhsiiye buu aamusay. Markii baan galay, jaanis baan helay. Mar haddi soo 80 iyo 70 iyo 60 kaama Xirsi xidhayaan shaydaanka. Waxaa kaa Xirsi xidhaya shaydaanka waa 100-ka iyo wixii ka badan dee kuwa kuu khayr badan tahay, aday kusii wanaagsan, waayo waxyaalo waxa jirkaaga nadiifinaya, waxyaalo shaydaantu kugu sameeyeen oo dhan ayuu Ilaahay kaaga nadiifinaya. Soo qisadaas waa mid, taas waxayna tusaysaa, tusaale inooga tahay inaan 100 ayna 100-ku ayna hayn wax
ka badana mooye aynan ka yaraynin.
100-kuna ama aynu ka badino ama aynu 100-kaa keeno, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Iyada waxaa jirtay nin yiri 15 sannadood carruur maan dhalin. Aniga xaaskayga dhakhtarkan stoor tagnaa, lacagteedii dhakhtarkii ku dhamaatay. Wuxuu markii dambe taaji dikirka aynu dhaqaaqay, weliba wuxuu anaa jacayl u qaadayo warwarkii awlaadda ayuu Ilaahay igaga biyey, raaxan helay. Masjidka markaan tegay waan sii dikriyaa, markaan soo socday waan sii dikriyaa shaqadayda taaji dikr laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir taasaan hayaa. Sii soco, soo soco, sii soco. Wuxuu yihi noloshaydu waxay noqotay ilaan deganaaday, sheekadiina iga baxdayba. Kadib Ilaahay baa mataana igu arsaaqay buu yiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik. Ayada waxaan garanayaa inantii tiri 9 sannadood ayaan ku jiray baqasho, naxdi ma seexdo, kiliinaan ku seexdaa, kiliinkuna ima seexiyo, hurdo macaan. Waa lay suuriya 4 saacadood baa lay suuriya, 3 saacadood waa lay soo kiciyaa, hurdadan ka soo kaca. Dikriga tawxiidka markaan laazimay ba tiri wiig keliya waday ayay hurdadiigu soo noqotay. Horta markaan soo toosina warwarkii iyo wixii qabsan jirayna waxa tiri waa markaan soo kaco dikriga tawxiidku baan haddana gala, wixii ku seexiyey dee ha ka hadhin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidii bay ku bogsatay. Panic bay qabtay, ma seexanaysa habeenkii, way dhididsanaanaysa. Waxay tiri waxaan moodayaa in albaabka inta laygu soo furo lay dilayo ayaan aaminsanaan jiray bay tiri, subxaan Allah. Fadikriga tawxiidka kaga bogsatay, tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Ayada dikriga tawxiidka noloshaada ama dikriga taaji dikrku noloshaadu hagaajinaya, habaynaya. Qof kala daadsan baa tahay, wuu isku kaasoo ururinaya, wuu ku hagaajinaya, wuu ku qurxinaya. Taaji dikriku waa cajiib, waa guulaha, waa caafimaadka, waa raaxada, wax kasta oo il kaaga dhacday, haddii guriga kaaga dhacday, haddii awlaadda kaaga dhacday, haddii caafimaadka kaaga dhacday. Xataa caafimaadku maha ka xanuunka ruuxigo keliya, xataa xanuunkan caadiga jirka. Inaan waxay tiri calooshaasaa mar kasta layga qaban jiray, gubasha waa la gubaya, waa la googoynaya, dhakhtar kasta waan tegey. Way tiri taaji dikr baan laazimay, xanuunka Ilahay iga kaxeeyey. Ayada waxaa jirtay qisad ku dhacdayba familigiga oo zawjka ayaa ninay saaxiib ahaayeen, ayaa mar kasta inaan helo salaadaba iska ahay, laakiin iska dayacan, oo mar kasta inankaas uu suuxi jiray. Markuu suuxo dhulkuu gariirayaa, carabkiisuu qalalayaa, inuu carabka jarjaruu doonayaa. Maalinta dambe ku yiri maad iska dikr, muslimna weeyaan, salaadun buu tukadaa inanku. Wuxuu ku yiri maa taaji dikr tiraahid laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Xanuunadan iyo xanuun malaha waad ka bogsan lahayd, maad tijaabisidad eegtid. Tijaabadana waa inaad qalbiga maha waxaan waan tijaabinaya, waan eegayaa, oo diintu tijaabo ma gasho. Laakiin wuxuu ku yimid adigu anagu dadka diintu way og yihiin, adigu maad aragtid ood kasoo warkeentid ood tajribadaada kasoo sheekaysid. Sidii buu laazimay inankii. Imika maad aaminaysaa hooday, inankii muddo yar kadib wuxuu ku dhaartay ila xanuunkii maalintii ugu dambeysay afkiisa afka looga sheegay. Ma suuxo, waxba ma shujin baa inanka haystay oo dhibaateynayay. Sidii buu ku caafimaaday ilaa iyo imika. Haddii lagu dhaha istiqfaarso, may may, anigu waan dikrin taaji dikr, waa saliga nabiga basa, may may, anigu dee taaji dikr baan haystaa. Dab xawqaladana way jirtaa kala ku may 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 may, waxba hay sheegin, anigu intanba kaan haystaa igu filan. Farxadihii adduunka baan ka heli buu kuleeyahay halkan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aydan subxaan Allah, dadka jaamacadda iyo cilmigu ku adag yahay ishu kaga dhacday, taaji dikr baan leeyahay.
Dadka quraanada.
Haa, qur-aanka kariimka oo wuxuu ugu muhiimsanaa dee iyo xawqaladda way ku adkaynaysaa daacadda Ilahay weeyaane, labadaasa la iskugu daraa. Hablaha, inamada kulligood ay wax ku adkaadaan taaji dikr weeyaan, leena isha iyo xasadku xataa dhaxal bay noqotaa. Oo hadda laga hooyada xaduud xanuunsanaysa adna ilaad xanuunsatid oo wixii aad ku raaceen. Fataaji dikr baan leedahay, ku nadiifiya jirka iyo arwaaxda iyo caqliga iyo maskaxda oo ku guuleysta biidni illahi tacaala, biidni illahi albaari. Deena waa nimcadahaas faraha badan waad ku guuleysanaysaan, haa, insha Allah.
Waxaan rajeynaya insha Allah dad badan oo ina daawanaya inay dee noloshooda isbedeli doonto insha Allah. Muuqaalka ku xigay daawan doonaan iyagoo noloshooda iswada bedeshay bay soo fadhiisan doonaan insha Allah.
Allah hooday, anigu waan ogahay, aniga hay aaminaan, iga qorataa, nolol cusub baa idiin bilaamaysaa. Bismillaahi dhaha.
Bishaaraystaan leenahay.
Bishaaraysta, bishaaraysta, haa. Ciidda waxaad gelaysaa, ciiddaba maalmihii wacnaa oo bilaabmay waad garanaysaa hooday.
Macnaa way soo socdaan.
Maalmihii wacnaa way soo socdaan baan leenahay. Bismillaahi dhaha oo tawakalu cala Allah waibda'u biidni illahi tacaala. Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaan leenahay say dejiyey sheegtay, maalmihi macnaa way soo socdaan, bishaaraysta, waad farxi doontaan.
Nacam.
Dikriga taaj.
Taaji dikrka, haa.
Badsadaan idin leenahay.
Waana waa kugu sareeya dikr.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Madaxweynihii weeyaan.
Kari kartaanba.
Intood naga soo maqasheenba iyo intaad soo socotaba.
In badan baynu imika isla wada joogno, kolley wayna wada fahamsan yihiin, wax badan bay naga soo arkeen.
Ha, inkastoo dee reer kasta dikr ay ballaaran yihiinba, ha.
Inta inagu cusub ayna daawanaysa.
Boqolaal kun wiilashii baa naga cusub, inkastoo hablahoodina wax bari jireen, waxay naga maqlay usii sheegi.
Qisas dikri baa dee guri walba yaala.
Guri walba, sax, saxiix.
Qof walba ku odhanaya maclimadeeda buugga bay qortay.
Saxiix wallahi, ha, allahuma baarik.
Idab Ilahay waxaan rajaynayaa inay noloshu isfurfuri doontay markay dhegaystaan insha Allah, farxad iyo khayrka wada bilaabi doono. Intii aan aqoonin, intii taqaanina dee way sii wadi doontaa insha Allah. Hahe, aad iyo aad baan kugu mahadnaqanaa macalin Sar Cabdicasiis Guuleed Jaamac. Waxaan ku leenahay cilmiga iyo caafimaadka waa Allaha ku barakay, sad wax noo fahansinaysid, wax noogu sheegaysid. Idab Ilaahay abaalkaaga jannaan ku leenahay, waan ku mahadnaqaynaa.
Anigayga hoodoy, maalintaan inta haji dikir badinin guudkaygu caadi ma noqdo.
Hahe. Waa aad iyo aad. Hahe.
Nolosha dhan baa isku qasbaysa. Faalxamdulilah rabbi alcaalamiin, ilahi lagu arsaaqay Ayaanu ku xamdinayna, ku shukriyayna.
Hahe, alxamdulilah.
Allahuma laka alxamd, ha.
Waxaan leenahay daawadayaasha Ramadaan mubaarak. Cabdiqani Xabiibo inagula howlanaa programkan, waana mahadnaqaynaa.